Waxaa leeyahay usoo dalxiis taga Sheekh.
Waxaanu hadda ka baxaynaa Bixinduule, deegaan dalxiiseedka Bixinduule. Waxaananu kusii wajahanahay, aan doonaynaa inaanu ka gaadhno roob nahayo aawadeed Sheekh amba buurta Sheekh. Ayaanu halkaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaallo aad iyo aad u qurux badan. Inamarsha ayaan idin leenahay, nala socda, ha naga caajisina.
Buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeeb, buralaydi sheekhiyo bixin duuleyo xeeb, oo beri samaado xooluhu barqanaya, oo beri samaado xooluhu barqanaya. Sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, sida loogu baahdaa kalgacaylkii burure, kugu badhaadhay daymada barwaaqaysay aragtida budan wiilashayda ku buseela egmada. Kugu badhaadhay daymada barwaaqaysay aragtida budan wiilashayda ku buseela egmada.
Hadda waxaan soo gaadhnay leyda dalxiiska ee Sheekh. Waxaa jooga dadyow aad iyo aad u tiro badan oo dalxiisayaal oo ka kala yimi Burco, Berbera iyo Hargeysaba. Asxaabtii kale halkaas sawir ku gelgelaysaa. Waxaan idin leenahay nala socda, nala daawada bilicda Sheekh. Waa la yaabay, roob baa nagu da'ay, buurtii kaale aragib ku naga qaaday. Meel dalxiiska iyo indhahaba u roon ayaan idiin haynaa, kaale nala daawada.
Wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, wagaa baryaaye sagal baal guduutiyo, fallaadhaha la beegsaday bartamaha daruuraha.
War waxaan joognaa meel kaalay araga. Anigu horta loo tirigiisoo baxayaan islahaa bisha shanaad ha kuu soo hadhay 12-ka cisho ka harsanaayeen. Anigu waan iska daayay, Mexicana ka boodi maayo, loo tirina sugi maayo, dalkaygaan iimaansanaya niyow. Maanta waxaan soo maray laba goobood oo kaalay inaba caadi ahayn. Waxaan tagnay Bixin Duule oo roob nagu hayey oo kaalay arag ahayd. Waxaan nimi isagoo buurtii Sheekh imika ka qaaday oo dee aanad malaysan karin ayaan soo gaadhnay. Waxaan markaa idin leenahay idinkuna nala daawada. Waxaa ila jooga asxaab qiimo badan, Maxamed Khayre Xasan, Jaamac Cabdilaahi Cali. Bal iyaguna waxay jawigan ka idhaahaan baynu weydiin doonaa.
Aad baan u salaamayaa Liibaan jirankiisa. Waxaan leeyahay horta follow gareeyo, dee dha dha adiirad naga siiya, Allah idin barakeeyo. Dee waa nin waddankiisa jecel, dhiirigeliya. War horta anigu mabaan socon deyri nin ka dhacayana maana nin tahriib ku jirayna maahayna, waxaan mar walba nin waddankiisa jecel. Liibaan markaasaa kugu dhahay loo jirna, anigu ma xaraysanayo. Sheekh waa meelaha ugu caalamisan Somaliland, adduunka loogu jeceliyey. Maydhiya Xiis baa inoo hadho, insha Allah waynu tegaynaa Safarkeena.
safarkeena. Safarkeena
Waxaanu leenahay safarka xiga waa Maydhiya Xiis. Waxaan iisoo dubnaa muuqaalo qurux badan oo idin dhiirigeliya dawyada meelaha qurux badan leh waddanka ee ugu qiimaha badan leh. Waxaanu leenahay walaal nagu xidhnow oo nala joog, waddankeena nimcaa fadhidee, la socod wanaagsan.
Waa Jaamac yar adiguna.
Horta aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Halkan waxaa ila joogaa raggii YouTube-ka gacanta ku hayay, Liibaan Raage iyo Maxamed Khayro, isna caan caan dhalaya. Sidaa ay sheegeen, horta horuu sheegeen loo tariga, horta Liibaan waan wadogin oo wada xaraysanay. Laftii waan ku qorshe jiray Mexico iyo halkii laga boodayba adiga inaanu haddaynu xataa la weynaynu ka boodno sanadkan. Laakiin goobahanu soo aragnay, meel dee aad maal gashato waxa ugu fiican dhulkaaga, idinku oran mayso hadhow toole dee ayar waddanka ma lihi, idinku oran mayso, aad xaq baad u leedahay. Laakiin waddamada tegaysa qurbaha waa waddamo dad leeyihiin, dad dhisan, dad halkaas soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay waddanka ha la iimaansado, ee quruxda waddanka dib ha lagu soo jeesto.
Macdanta dihin iyo nimcooyinka waddankeena yaala aynu ka faa'iidaysan karna aynu ka faa'iidaysano. Halkan maxaa khayr waxaan ku darayaa inaanu ka dejin doono channelka Ceerigaabo Tabcay, inaanu ka dejin doono, inaanu Gaacdhi ka dejin doono, inaanu ilaa iyo Medhiya Xiis geyn doono insha Allahu tacaala. Waana idin ballan qaadaynaa xilliga ahaataba. Waxaanu idin leenahay Sacaadadiin iyo Tabciibo waa inoo diyaar, iyo buurtii Daalo. Buurihii hore waan soo aragnay, haddii gaalnimo wax noqoto iyo hadday
Waa dalkeena meel ka mid ah qurux badan. Waxaa leeyahay usoo dalxiis taga Sheekh.
Wallaahi meesha meel aad iyo aad u qurux badan, waa jawi macaan loo soo dalxiis tago. Dhowr cishaan yimi, aad iyo aad u fara badan. Wallaahi meel aad iyo aad u qurux badan. Dareemada farxadeedii dee jawigaad ku bedelanaysa iyo buuqa guriga iyo waxaasaad kaga soo baxaysaa. Dadkana waxaan leeyahay maad waxaan dareemada wallaahi farxad, maxaa jawigan bedesho, naxariisaan dareemo. Meesha waa qabow, meel kuluna waan ka imi anugu.
Goobtan aan joogno maanta waxa weeyaan degmada Sheekh oonu dalxiis nimi. Annagu waxaan ka nimi Burco, markaa dhalinyaro badan oo reer Hargeysa ayaan ku kulanay degmada Sheekh. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa, kolley annagaa idinka dhow oo markasaa loo eego dee idinkaa noo martiya. Wallaahi goobaha noocan oo kale aad baan ugu dhiirigelinaa inay booqdaan, oo goobahan iyo goobo kasii qurux badan buu jiraan. Markaa goobahan oo kale in aad loo soo bandhigo oo loo dalxiis tago oo ma garanaysaa dadka la tuso ayay aad bay fiican tahay.
Dega jawiga fiican.
Marka dadka Somaliland iyo asxaabta
Dadka Somaliland iyo asxaabta aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay meeshan hala ogaado, loo soo dalxiis tago, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay noolaada.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Waxaan idiin soo gudbinay goobo addee ku dalxiisi kartaan idinkoo guryihiina jooga. Waxaan idiin soo duubnay Bixin Duule, waxaan idiin soo duubnay buurtii Sheekh. Halkan ayaa muuqaalkeenu inoogu eegyahay. Nala socdaan idin leenahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo kale oo aad iyo aad u xiiso badan iyo meelo kale dalxiis ayaan idin geyn doonaa idinkoo guryihiina jooga. Nala dalxiisaan leenahay insha Allah.
Asxaabta waxaan leeyahay ilaa maanta waanu soo soconnay, meelo kala duwan baan idiin soo duubnay, dawgii Sheekh oo kale aan idiin soo duubnay quruxdiisii. Waxaan alxamdulilah rabbilcaalamiin ugu dambeyntii bartan baan kusoo xirnay barnaamijkii aanu xayeysiiska ayadaan waddanka dadka baraynay quruxda iyo nimcada taalla iyo xayeysiisida iyo meelaha ugu quruxda badan ee loo dalxiisi karo. Waayo qofku jowga quruxda badan le markuu tago wuxuu dareemayaa naxariis iyo noocow roob ka da'ayo, wuxuu dareemayaa farxad buu dareemayaa, qofku happy buu noqonayaa. Qudhiisa markuu daawado isagoo meel doonaba ha joogo, gurigiisa jooga, fideoga daawadana wuxuu odhanaya qofku halkaa quruxda badan leh aanu tagna marun oo maxay tahay yaana geeya. Marka waxaan leeyahay usoo dalxiis taga buurta Sheekh. Horena waan idigu sheegnay, waxaan leeyahay Liibaan Yare waa nin yar reer Soomaaliya, reer Hargeysa, jaranka yar dalkiisu niyadu haya dhacdhac mar walba. Dee inaga caddeeya, Alla idiga caddeeya meesha cas inaga waa la caddeeya. Waxa dee inaad asxaabtaydi waxaan leeyahay horta Maxamed Khayre oo halkan ka dhex muuqda, saaxiibka asxaabtiisana waa salaamaya, kuwaygana waxaan leeyahay walaalayaal dee waan idigu ogaa ficilnimada iyo gobonnimada dad qaaliyaa tihiin.